Ee maanta ceel nooga qoday Dhugiile oo laga xarig jarayo ayaa mahad iska leh. Runtii waxaan leenahay meeshaas dhibaatada ka jirtay ee biyo la'aaneed ceelkaas inuu munaasabad u lahay baan leenahay. Hay-adda WHH fanka soo bixisay iyo Widro, waxaan kaloo u mahad celinaynaa howlwadayaashii hay-adahaas ka socday ee sida wanaagsan noola shaqeeyey ee wax u qabtay tuuladaas oonka ballaarnu ka jiray, ayagana waa u mahad celinaynaa.
Hay-adda noo dhistay matoorka iyo haanta WHH fanka soo bixisay Mustaqbal waan u mahad celinaynaa. Khayr Allaha siiya. Waa ku raysannay, aryaalihii way noo cabeen, geeli wuu noo cabay, waa ku noolaanay, dadkii waa cabay, waa lagu noolaaday, waa lagu naqdegay.
Hay-addii keentay iyo ciddii taakulaysay iyo ciddii ka shaqaydaba Ilaahay mahad ka gaarto. Sharaf iyo cisay dalka iyo dadka u sameeyeen. Waa horumar deegaanka, waa noloshii berrito. Noloshii hore oo la soo maray waa laga baxay, nolol fiican baa la soo galay. Waxaan leeyahay reer Dhugiile, wuxuu yidhi wax la haybiyeyba Soomaaliya dowladnimo waa la soo helay, sidii lagu hanan lahay hadal ka jooga. Reer Dhugiilow, ceelkii waa laydiin keenay, dadaal u sameeya, sharaf u sameeya, mas-uuliyad u sameeya inkaga shaqayda, ha laynii bogo si aad berritana horumar kale u sii gaartaan. Mas-uuliyaddii keentana mahadi ha gaarto.
Waxaan ku faraxsannahay inaan u joogno halkan xarig jarkii ceelka, oo ceelkan ay halkan ka fulisay hay-adda WHH, oo ay implementationkeeda ama fulinteeduna ay lahayd hay-adda Mudro. Waa uga mahad celinaynaa hay-adahaas iska kaashada mashruucan ee halkan ceelka ka fuliyey, baahidii deegaanka ka jirtana qaybo ka mida ee daboolay. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale uga mahad celinaynaa mas-uuliyiintii dowladda Hirshabeelle ee kaalinta nagala qaatay in mashruucan halkan ka fulo oo ceelkan halkan laga fuliyey. Iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Ku hadlaya magaca hay-adda WHH iyo Mudro, waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo shaqadan ceelkan. Maanta meel guulahan joognaa, bulshadii way oon baxday. Deegaankan iyo deegaamada ku hareeraysan ilaa lix toddoba tuulo oo ay ku nool yihiin dad ku dhow 1000 qoys ayaa ceelkan ka faa'iiday. Qof walba gurigiisii biyo ugu tageen, booyaddu daldalaysaa, xoolihii cabbayaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku faraxsannahay inaan mashruucan qiimaha badan ka fulino deegaankan. Sidoo kale waxaan maanta u taagannahay inaan wareejinno oon xarig ka jarno ceelkii Dhugiile oo muhiimaddaas ku fadhiya, iyadoo ay nala joogto dowladdii Hirshabeelle qaybaheedii kala duwanaa.
Ilaahay baa mahad leh galabta nagu simay inaan goobjoog u ahaano in deegaanka Dhugile uu helo ceelbiyood ay ka faa'iidaystaan bulshada ku nool deegaankan iyo tuulooyinka hoos yimaada, in loo keeno ceelkii oo ay markaasi soo diyaarisay WHS, sidoo kalena ay fulinta lahaayeen Mudra team. Aadaan uga mahad celinaynaa, bulshada isku duuban ayay shaqadaasi ku howlgashay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.